Maanta waxaad arkaysaa dad madaxda caynaya, madaxweynaha ka lusha, ra-iisul wasaaraha ka lusha, madaxda gobollada ka lusha. Waan ognahay inuu jiro waxyaalo badan oo shicibku uu diidan yahay, laakiin inaynu madaxda cayno sax ma aha. Madaxda waa in loo naseexeeyo, Ilaahay looga cabsado. Hadday dowladdu, madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, madaxda gobollada ay khaldan yihiin, oo aynu u celino kitaab Allahi wa sunnata rasuulihi, oo dadka ahlulcilmiga walcaqdiga loo saaro oo la dhaho war ummadda islaamka kala bixiya, markaasaa xalka la helayaa. Madaxweynahana uu Ilaahay ka cabsado, ra-iisul wasaaruhu Ilaahay ka cabsado, oo ummaddan walaaleeyaan, oo tashwiishkan iyo qabiilka iyo qurunka iyo qabyaaladda iyo dadka aan xilka u qalmin ee laysku soo wareejinayo oo xisbiyada lasoo urursanayo, sharcigu waa nahiyey, Qur-aankuna waa nahiyey, Allah subxana wa tacala baa nahiyey, rasuulkii sal Allah alay slam baa nahiyey. Cadaalad xumidu meesha ka socotana waa saas. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, والصلاة والسلام على نبي المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Magacayga waa Doctor Mukhtaar Maxamed Sayid. Maanta waxaan halkan u imid inaan ummadda Soomaaliyeed kolka hore ku salaamo, assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu, adduunka meel ay ka joogtaba. Maanta waxaan ka hadlaynaa afar qodob oo ummadda Soomaaliyeed, dalkan iyo diintan iyo dadkan muhiim u ah. Qodobka koowaad waa xuquuqda lagu leeyahay madaxda. Qodobka labaad waa xuquuqda lagu leeyahay shacabka. Qodobka saddexaad waa cadaaladda iyo amniga. Qodobka afraad waa midnimada iyo kala dambeynta. Halkaas ayaan ku bilaabaynaa. Waxaan idiin sheegayaa madaxdu inay xuquuqda lagu leeyahay madaxda dalka, mansabku joogaba ha ahaado, madaxweynaha laga bilaabo, ra-iisul wasaaraha lagu xujisiiyo, ilaa kuwa gobollada ka shaqeeya, ilaa askarta kuwa ugu hooseeya daraja. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi bacda acuudu billahi min ashaytaan alrajiim, in Allah وأدوا الأمانات إلى أهلها وإن حكمتم بين الناس أن تحكموا بالعدل إن الله نعما يعظكم به إن الله كان سميعا بصيرا. Aayaddaas Qur'aanka Kariimka oo waxay sheegaysaa oo Suuratu Nisaa ku jirta, aayadda 57aad, madaxda xuquuqda dalka iyo diinta iyo shacabka uu ku leeyahay. Aayaddaas Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu leeyahay madaxda waxaa lagu leeyahay ammaanada aad qaadeen oo dadka muslimiinta aad u qaadeen iyo dalkaas, sidii Ilaahay idinku ogyahay oo Ilaahay subxaana wa tacaala iyo nabigu ugu talagaleen uga soo baxa. Waadu lamaanaati ilaa ahliha, yacni taas waxay ka mid tahay markay ammaanada ay madaxdu gudato oo waajibaadkooda ay ka soo baxaan, aytaamta iyo fuqarada iyo masaakiinta iyo ciidanka iyo xuquuqda dalka iyo diintu iyo dadku leedahay ay ka soo baxaan, waajib bay ku tahay madaxdu inay xuquuqda gutaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa kula xisaabtamaya yowma alqiyaamaha. Waadu lamaanaati ilaa ahliha waidaa xakamtum baynan. Waxaa loo baahan yahay madaxdu, madaxweynuhu waa xaakim, ra-iisul wasaaruhu waa xaakim, kuwa kasii hooseeya oo dhan oo madaxda ah nin walba mansabkiisa ayuu xaakim ku yahay, inay Ilaahay ka cabsadaan, cadaaladda iyo sinaanta iyo ummadda Soomaaliyeed inay ka shaqeeyaan. Markay intaa ka soo baxaan, shacabka maxaa lagu leeyahay? Shacabka waxaa lagu leeyahay, madaxda waxaa kolka hore lagu leeyahay dadka inay ilaaliyaan amnigooda, caafimaadkooda, cirdigooda, sharaftooda iyo dalka xuduudadiisa bariga iyo baxriga ah inay ilaaliyaan ayaa waajib sharci oo lagu leeyahay oon baryo ahayn. Intaa markay ka soo baxaan, Ilaahay subxaanahu wa tacaala muxuu yidhi oo madaxda maxay nagu leedahay, shacabka maxaa lagu leeyahay? Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicuu arasuula wa uli lamri minkum fain tanaasactum fii shayin faruduuhu ila Allahi warasuulih in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir dalika khayrun wa axsanu ta'wiila. Ilaahay subxaanahu wa tacaala aayaddaa muxuu ku sheegay? Yaa ayuha aladiina aamanuu, kuwa Ilaahay iyo nabiga rumeeyeyow, atiicu Allaha, marka koowaad Ilaahay ateeca, iyo warasuul, rasuulkana ateeca, wa ulul amri minkum, dadka madaxda idiin ah oo waddanka xukuma, meesha joogaanba ha joogaan, darajaday doonaanba ha ku fadhiyaan, in la ateeco waa waajib fi lkitaabi wasunna. Maanta waxaad arkaysaa dad madaxda caynaya, madaxweynaha ka lusha, ra-iisul wasaaraha ka lusha, madaxda gobollada ka lusha. Waan ognahay inuu jiro waxyaalo badan oo shicibku uu diidan yahay, laakiin inaynu madaxda cayno sax ma aha. Madaxda waa in loo naseexeeyo, Ilaahay looga cabsado. Marka aynu madaxduna Ilaahay ka cabsato oo aynu walaalo noqonno, Ilaahay bayna amray inaan nimankan ateecno.
Inta Ilaah iyo rasuulka ateecayaan baa la ateecayaa. Waa loo hataa haddii la radinayo, si sharaf leh oo walaalnimo ah oo islaamnimo ku jirto oo hoosa ayaa loo radinaya. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay, dhegeysta: yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa uli lamri minkum fain tanaasactum fii shayin. Maalan, waxaa laga yaabaa dowladdu, madaxweynuhu inuu maanta program wato uu soo bandhigo ama baarlamaanka keeno ama wasiirada keeno ama uu shacabka weydiiyo. Amarkaas shacabku hadduu diido uu madaxweynuhu wato, maxaa la samayn? Hadduu amarku khilaafsan yahay sharca Allaahi, dabcan waa la diidi. Laakiin hadduuna sharca Allaahi khilaafsanayn oo wax dalka iyo diinta iyo dadka maslaxa ugu jirta yahay, waa waajib in madaxweynaha la ateeco. Haddii la isku khilaafo, shacabkuna wax arko, madaxweynuhu iyo dowladda iyo idaaraduna ay wax aragto ama ra'iisul wasaaruhu, maxaa la samayn? Ilaahay xalkii buu keenay. Fain tanaasactum fii shay, war haddaad wax isku qabsataan Soomaaliya ama muslimiinay, farudduuhu ila Allahi wa rasuul, Ilaahay iyo rasuulka u celiya. Waxaa weeyaan xukm Allahi wa xukma rasuul sala Allah alay slam, alqur'aan wasunna ayaa idinkala bixin oo u celiya. Laydima dhihin nimanka Xalana fadhiya ama dowladahan aad u taqaanaan inay waxaystaan oo gaalada ahoo Ingiriiska sharcigiisa inoo celiya, Faransiiska inoo celiya, Maraykanka inoo celiya, qaanuunkii odayaashii Soomaaliyeed ee jeexjeexeen ee rebaadiyaha inoo celiya, ma aha. Farudduuhu ila Allahi warasuulihi buu Ilaahay yidhi, in kuntum tu'minuuna billahi walyowmi alaakhir. Haddaad Ilaahayga iyo Nebi Maxamed rumaysan tihiin, waxa aad isku khilaafteen sharciga u celiya, sharcigaa idinkala bixin. Hadday dowladdu, madaxweynaha, ra'iisul wasaaraha, madaxda gobollada ay khaldan yihiin, oo aynu u celino kitaab Allahi wa sunnata rasuulihi, oo dadka ahlulcilmiga walcaqdiga loo saaro oo la dhaho war ummadda islaamka kala bixiya, markaasaa xalka la helayaa. Laakiin haddaad tidhaahdaan aan u celino wax bini aadam qoray oo gaala soo qortay oo dalkan iyo diintan lagu duminayo, marka la iska lalmanayo oo qabiilka iyo qurunka iyo foolxumida ay dhacayso oo nin walba ninkii kale daalim uu garab istaagayo, musiibadaas ayaa dhacaysa. Taasayna u dhicin, Ilaahay xalkii buu ina siiyey. Waxaad moodaa aayadahani inay Soomaalida si khaasa u khuseeyaan. Waxay u khuseeyaan, waxaa la yidhi haddaad wax isku qabsataan Ilaahay u celiya. Ilaahay madaxdana u eexan mahayo, shacabkana u eexan mahayo. Cadaalad ayuu Ilaahay yaqaanaa. Cadaaladda ayaana ummadda nabad iyo amni iyo istiqraar. Arrinta kale oon ka hadlayo waa cadaaladda iyo amniga. Cadaaladda goormay timaadaa? Waxay timaadaa markay madaxdu ay Ilaahay ka cabsato oo sidii nabigu calayhi salaatu wasalaam uu ugu talagalay ay dalka Ilaah iyo nabigu calayhi salaatu wasalaam ugu talagalay ay dalkan ay ku xukumaan, Ilaahay uga cabsadaan, xukumka Ilaahay ay wax ku xukumaan, masaakiinta isaan usoo sheegnay, aytaamta iyo fuqarada iyo ciidankeenna baahan ay daryeelaan, dalka iyo diinta la xifdiyo, daroogada iyo mukhadaraadka dalka la keenayo laga hortago, amnigu markaasuu imanaya. Waxaan idiin sheegayaa xadiid saxiixa oo rasuulka sala Allahu calayh waali wasalam laga wariyey, xadiidu Abi Yacla Mucqil bin Yaasir qaala: samictu rasuula Allahi sala Allahu alay wasalam yaquul: ma min cabdin yastarciihi Allahu raaciya yamuut yowma yamuutu wahuwa gaashin can raaciyatihi ilaa xarama Allahu calayhi aljanna. Muttafaqun calayh. Nabigu calayhi salaatu salaam, xadiidkaa saxiixo Bukhaari iyo Muslim ku sugan ayaa laga wariyey, wuxuu yidhi: ma jiro qof mas'uula oo muslima oo Ilaahay raaciyo u dhiibay muslima oo dhimanaya maalintuu dhimanayo asagoo raaciyada qishaya ama qabiil ama khayaano ama boobka xoolaha dadweyne ama dadka la isku dirayo ama dulmiga iyo jawrka ka jira uu samaynayo, in Ilaahay jannada waa ka xarimay. Marka madaxda waxaan u sheegayaa xadiidkaas inay dhagahooda ay u dhegaystaan iyo shacabkaba, Ilaahayna aan ka cabsanno, dulmiga, qabiilka, qurunka, qabyaaladda, qaadka, mukhadaraadka dalka aan kala dagaalanno, amniga iyo istiqraarku markaasu imanaya. Waxaan idiin sheegayaa qiso Amiir almu'miniin Cumar bin Khataab radia Allahu canhu, cahdigu amiir almu'miniinka ahaa radia Allahu canhu, Camaar bin Caamir bin Yaas bin Caas baa wuxuu xukumay Masjid Quds, waaliga Quds buu ahaa. Waraaq buu usoo diray amiir almu'miniin Cumar bin Khataab, wuxuu leeyahay: yaa amiir almu'miniin, magaalada Quds derbi male iyo xayndaab ilaaliyo amnigeeda suga, waxoogaa lacagana way noo soo hadhay, amar iyo idin noosi inaan lacagtaas isticmaalloon magaalada derbi ku wareejino. Subxaan Allah, Cumar bin Khataab muxuu u soo qoray? Wuxuu u soo qoray: Caamir bin Caasow, cadaalad ku xukun, cadaalad markaad ku xukuntid buu amnigu imanaya, magaaladu derbi uma baahna.
Hadda dalkeenna, magaalada caasimadda ummadda Soomaaliyeed oo qalbiga iyo muraayadda ummadda Soomaaliyeeda, imise derbi baa ku dhisan, imise baabuuroo waxaa jirta birta qaraxa celiya, imise askari baa jidka taagan, imise balaayo taagan, imise jidgooyo la dhigay. Maca daalika maalin kasta qarax baa dhacaya. Sababta ay tahay derbi wax ma celiyo, qaraxna ma celiyo. Dulamka iyo qaraxa iyo fawdada iyo dadkan dowladda la dagaalamaya, waxaasoo dhan amni waxaa keentay cadaalad darrida. Madaxdu ha u noqoto cadaaladda. AMISOM waddanka la keenay oo askartan meelaha jidadka fadhfadhidaay amni inoo keeni maayaan, istiqraarna inoo keeni maayaan. Waa xaraaman calaa qaryatin ahlaknaha, su Ilaah yidhi, inay amni yimaado maa lam aan loo celinin fi lkitaabi wasunna, cadaalad iyo cadli iyo sinaansho ummadda Soomaaliyeed, aan qofkii madaxa ee wax loo dhiibayo aan loo dhiibin shaqada uu xaq u leeyahay oo munaasabka u yahay, aan qabiil iyo ree hebel iyo kana saaxiibkaya iyo kana rishwe siiyey aan lagu qoranin ummadda. Taasna xadiid uu Nabigu calayhi salaatu salaam ku nahiyey ayaa jirta. Waxaa kaloo amniga marka, walaalayaal, dalkeenna maanta waad ogtihiin meeshuu marayo, waa loo tashaday. Madaxweynuhu iyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxda ummadda oo dhan waajibka saaran waad ogtihiin. Waxay maanta laynoogu baaqay dalkani inuu gacanta la isqabsado, dalkan amnigiisa in laga shaqeeyo, midnimadiisa laga shaqeeyo. Dalkan dagaaluu ku jiraa, meelo badan kaga socda. Madaxweynuhu waa kan hadda uu joogo Galmudug uu joogo, wuxuu meesha u joogaa amniga dalka. Sidaan anagu dee maqalay oonu u rajaynayno in lagu garab istaago, ra-iisul wasaaraha la garab istaago, madaxda gobollada la garab istaago. Wixii inaga khaldan, gamco geel jiro hoos baa loo dhaqaaye, aynu inagu hoos u dhaqanno. Culimada iyo dadka ehliga cilmiga ee xaqa Ilaahay siiyey ee warithatu alambiyaa in lagu celiyo amarka, oon jaahiliinta iyo xeer hoosaad iyo waxa aan dalka iyo diinta lagu lugoynin. Walaalayaal, qisa yaroo basiitaan idiin sheegayaa. Cahdi Cumar bin Khataab radia Allahu canhu, Cumar oo maalin magaalada iska maraya, nin faris oo wuxuu ahaa caqli badan, taqi ah, yaa wuxuu arkay geel burbuuran oh, maasha Allah, qurux badan, awr. "War awrtan yaala," buu yidhi, "quruxda badan?" Cabdullaahi bin Cumar baa la yidhi. Cabdullaahi bin Cumara, Cabdullahi Cumar baa loo yeedhay. "Ayna laka yaa ibni?" buu yidhi. "Cabdullaahi bin Cumarow, waxaan geelan saa u qurqurux badan ee xoogga badan xaguu kaaga yimid?" "Yaa abati," wuxuu yidhi, "anigu sida muslimiintu ay tijaaro u samaystaan baan u tijaaray geelan, waan gatay, waan anaa ilaashada, anaa dhaqda." Wuxuu yidhi si loo lahaa wiilka amiir almu'miniin geeliisa waraabiya, geeliisa cawska meesha fiican siiya, yuu geelaagu saa u cayilay, muslimiinta xoolahooduna saasay u dhudhuuban yihiin. Right now ka takhallus oo gad, buu yidhi, geelaas ka takhallus. Muxuu diidanaa Cumar? Cabdullaahi bin Cumar waa warac taqi ah oo la yaqaano oo saxaabi jaliil ah oo min aclam alculamaa'i saxaaba ka mid ah oo Cumar bin Khataab dhalay oo nasha'a fii diini Muxamedin sala Allahu calayh wasalam. Ma samaynayo xaaraan iyo inuu dad xil ku boobo ama uu isticmaalo kursiga aabbihii Cumar bin Khataab, mayna ma dhicin. Laakiin Cumar muxuu hortaagan yahay? Wuxuu hortaagan yahay in dadku ay dhahayaan, "War wiilka amiir almu'miniin wixiisa hala waraabiyo geeliisa." Waxaasuu diidan yahay, albaabkaasuu soo xidhay. Madaxda maxaa laga rabaa maanta? Inay Ilaahay ka cabsadaan ooy raacaan hadyiga Rasuuli Illaahi sala Allahu alay wasalam, hadyi Abu Bakr wa Cumar wa Cuthmaana wa Cali wa saa'ir saxaaba. Markaasaa amni iyo istiqraar la gaari karaa. Marka madaxdana markaasaa la ateecaya. Qiso kalean idiin sheegaya. Cumar radia Allahu canhu maalin isagoo masaajidka u khudbay, saxaabadu khaniimaa la keenay, dhar badan baa la keenay, dharkii baa la qayqaybiyey, saxaabadaa loo qaybiyey. Saxaabada markii loo qaybiyey, maalintii dambe Cumar baa mimbarka fuulay. Cumar wuxuu yidhi, markuu istiftaaxii sameeyey, yaa saxaabigii wuxuu ahaa Salmaan bin Farisi mise saxaabi kalu ahaa, yaa wuxuu ku yidhi: "Laa samca walaa taacata laka yaa Cumar." Saxaabigu ku ahaa baan ka shakisanahay. "Lima?" buu yidhi, "yaa Salmaan?" Inuu Salmaan ahaa baan umala, Salmaan Farisi. "Yaa amiir almu'miniin, shalay markaad qaybinaysay qof walba go' baad siisay, labada go' aad maanta huwan tahay xageed ka keentay, Cumarow?" Cumar nin waricu ahaa, taqiya. "Cabdullaahi bin Cumarow, istaag," buu yidhi, "hadal." Wuxuu yidhi labadan go', Cabdullaahi bin Cumar wuxuu yidhi, "Go'an aabbahay wato ee labaad waa gu'i aniga igu soo hagaagay. Aabbahay hal go' keliyu haystay, marka shirka markuu imanaya aabbihii buu saa go'a u siiyey." "Alaana samcan wa taacatan laka yaa Cumar," baa la yidhi. U fiirsada, madaxdeenna sharaf iyo cizo bay nagu leeyihiin hadday Ilaahay sharfaan oo Nabiga sharfaan oo saxaabada raacaan Oo u celiyaan xuquuqda Islaamku leeyahay. Buug ee diinta dastuurkeennuna waa Qur'aan wa sunna. Haddii loo celiyo, markaasay sharafta iyo cizada imanaysaa. Walaalayaal, madaxweynaha in la ateeco waan ka soo hadalnay, ra-iisul wasaaraha in la ateeco, madaxda daa'iman, kuwa gobolka, meel walba in la ateeco waa waajib. Ilaahay baa yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu atiicu Allaha wa atiicu rasuula wa amri minkum, fain tanaasactum fii shayin faruduu ila Allahi wa rasuulihi in kuntum tu'minuuna billahi walyawmi alaakhir." Marka walaalayaal, dad baa laga yaaba, waxaa kale oo jirta dalkeennu inuu dagaallo badan oo sokeeyo ay socdaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi dadka muslimiinta: "Wain taa'ifataani min almu'miniina iqtataluu." Laba kooxood oo muslimiin hadday isdagaalaan, war kala dhex gala. Hadday markaad kala dhex gashaan, kii gardaran qabta. Hadday qabsami waayaan, kaa dargarana daalimkaa la dagaalama, xuquuqdooda waajibkaana waraabiya, siiya. Marka ay soo toobad keenaanna ka joogsado, cadaalad dadka ku xukuma. Waxaan ka wadaa dagaalka ka socda Soomaali ee waqooyiga Soomaaliya, Laascaano, Hargeysa agaheeda. Dagaalkaasi waa dagaal sokeeye. Dadka muslimiinta oo masaakiinta oo madluumiinta ah in loo nasriyo waa waajib dowladda lagu leeyahay, shacabka lagu leeyahay. Qof muslina oo madluuma oo la garaacayo, fitnada, Nabigu calayhi salatu salaam wuxuu yihi: "Unsur akhaaka daaliman aw madluuma." Kan gardaranna waa in la qabto, kan laga gardaran yahayna xuquuqdiisa la siiyo. Culimmada Soomaaliyeed waxaan u sheegayaa iyo madaxda Soomaaliyeed iyo ummadda Soomaaliyeed, dadkaas masaakiinta oo la baabiiyey oo la barakiciyey in loo gurmado, cadli iyo xuquuqna lagu kala bixiyo. Walaalaha haysta oo meel walba dagaalka hadda Gacan Libaax ka dhacayo, in civil warga laynaga joojiyo, ummadda la mideeyo. Dalkan madaxweyne ayaa madax ka ah shanta Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh waa mas-uul la weydiinaya yowma alqiyaama, iyo ra-iisul wasaare Xamse iyo inta ka hooseysa. Marka walaalayaal, waxaan naftayda iyo idinka ba u dardaarmayaa arrintii ugu dambeysay oo ah midnimada ummadda. Ilahay wuxuu leeyahay: "Wactasimuu bixablillahi jamiican walaa tafaraquu." In la midoobo oo taxta raayati rajul muslima oo madaxweynaha lagu midoobo, madaxweynahana uu Ilaahay ka cabsado, ra-iisul wasaaruhu Ilaahay ka cabsado, oo ummaddan walaaleeyaan, oo tashuushkan iyo qabiilka iyo qurunka iyo qabyaaladda iyo dadka aan xilka u qalmin ee laysku soo wareejinayo oo xisbiyada lasoo urursanayo, sharcigu waa nahiyey, Qur-aankuna waa nahiyey, Allah subxana wa tacala baa nahiyey, rasuulkii sal Allah alay slam baa nahiyey. Cadaalad xumidu meesha ka socotona waa saas. Addulamku waxaa weeyaan sidiisaba waa shirki. Shirki maxaa dulam loo yidhi? Wax aan sax ahayn Ilaahay subxaana wa tacaala waxdaaniyadiisii baa dad bini aadama la siinayaa. Marka wax kasta oo meeshiisii la dhigin dulam weeye. Wasiirada la qoranaya haddii lagu soo qoro saaxiibtinimo ayagoon qualified u ahayn, waa dulam. Dulmiga dalkan ka jirana, dadka muslimiinta oo la dulminayo oo ama baarlamaanka dhex fadhiyo oo xuquuqdooda la duudsinayo, laleeyahay waa laangaab ama waa magacyada loo yeedhayo oo xuquuqda aan la samaynaynin oo madaxda la adeecaynin, waxaasoo dhan cadaalad darrida wadda. Cadaaladda ha loo noqdo, midnimada ha loo noqdo. Dalkeenna daroogada iyo khuraafada iyo dagaalka iyo fitanka sidoo aan kuga joojin karno waa inaan mid noqonno, madaxda ateecnaa. Madaxweynuhu waa inoo yeedhay, ra-iisul wasaaruhu waa inoo yeedhay, madaxda gobollada waa inoo yeedheen. Ayagana waa inaan kula xisaabtanaa Ilaahay subxaana wa tacaala inay ka cabsadaan. Markay Ilaahay ateeceen baa la ateecayaa. Marka walaalayaal, madaxda yaan la caynin, madaxda halawaaniyaan kusoo gunaanadaya. Nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ina amray kala dambayn, isqadarin. Qofka nabigu wuxuu yihi sal Allahu alay wasalam: "Laa yu'minu axadukum xataa yuxiba liakhiihi maa yuxibu linafsihi." Mid idinka idin ka mida muslima noqonayo ilaa uu Ilaahay subxaan uu naftiisa walaalkiisa muslimkaa la jecel yahay wuxuu naftiisa la jecel yahay, wuxuu naftiisa la neceb yahay la neceb yahay. Madaxdana, madaxda masii'ib badan baa dul hoganaya oo cadaalad darri ah. Ayagana waxaan ugu yeedhaynaa, walaalayaal, Ilaahay ka cabsada, kitaabkii Qur-aanka oo sunnada usoo noqda. Hadal badan haama ma buuxsho. Haddii aan wax saxa idhi waa min Allahi wa min arasuul, wax khalada haddaan idhina ha layga raalli ahaado, naftayda iyo shaydaan bay ka ahaatay. Wahada wasalluu وسلموا على من أمر الله سبحانه وتعالى أن نصلي فيه. اللهم صل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وجزاكم الله خيرا، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Bangiga Salaam Somali Bank wuxuu adeegga mushaar bixinta ku soo kordhiyey hab cusub oo online ah. ePayroll wuxuu kuu fududaynayaa inaad si online ah ku bixiso mushaarka shaqaalahaaga, kaasoo kuu oggolaanaya inaad ka soo dirto meel kasta ood adduunka ka joogto. Salaam Somali Bank waxaa ka go'an inuu kaa caawiyo weeragnimada ugu wanaagsan ee suurtagalka ah ee bangiyada caalamiga ah, iyadoo adeegga ePayroll uu ka mid yahay Kuwa ugu muhiimsan ee uu bangiga bixinayo.